Dunti Saado Cali waa halgankii qadiyadda SSC iyo qalinka xeerta aragtida. Waa fan iyo suugaan iyo kalkan oo ah gabdhihii gobonnimada ku durduurasho habboon. Dunti Saado Cali waa maase qadiyadeed ka curatay dubaaqa nin mabdi'eed mayal adag oo loo tidcay tab hagaagsan iyo farshaxan heerkiisu korreeyo. Waa qarya bootaan maasayahanka deexday heesta milkaha jiritaan leh. Waa humaaggii gobonnimadu halbeeg looga dhigay ilayskii xorriyadda iyo sumcaddii ummadda. Halgamaa Saado Cali Warsame dabadeedna lagu tusmeeyey gebi ahaanba gabdhihii SSC ee seeska uu ahaa gobonnimada dadkan iyo deegaankan. Siyaabo badan bay gabdhuhu gundhig uga yihiin halganka, waxaana laga xusi karaa in aysan marna hankooda iyo qabkooda dhalankaa hurin, in aysan weligood godob ka gelin ciidda iyo bulshada, in aysan damin dabkii gobaabada kacdoonka, inaysan waxba ka reebin halgankii cimrigiisu dheeraa, inay tuureen dhagaxii koowaad ee kacdoonka buluuga, inay maskax, muruq iyo maalba u hureen haabashada liminta maanta la hayo. Duntu waa liishay maydhaxda gobonnimada ee ay ka samaysan tahay qofnimada hagaagsani. Waxaa kale oo lagu sheegi karaa dadnimo. Gabyaaga dunta ay ka unkanay shakhsiyaddii Saado ayuu intuu hiddo ahaan uga soo dhabaray ku arooriyey xididada gabdhaha jiilka darwiishka, oo sidoodii ayay gobonnimo iyo wanaag tilmaan ugu yihiin. Waa waxa ugu bixinayno gabdhihii gobonnimada, sababtuna waa inay fiirsadeen oo dareenkan hiddo ahaan u dhaxleen. Waxaa xusud mudan in mufakarka qalinka wanaagsan ee Moogo Umal ku tilmaamay dadka dareenka iyo dunta gobonnimada ee dhaxalkaa leh ee aan liicliica waayuhu sirin, duruuftuna beddelin, sifada dad hidda quman. Duntii Saado Caliyi waa yeedhmo gacaltooyo oo dareen jiritaan iyo milgo ummadeed leh, waana magacii u habboonaa ee loogu yeedhi lahaa gobonnimada ama gabdhaha gobonnimada. Oo markiiba waa xasuustooda ka unkaday codka roobka gobonnimada ama hillaaca libinta ayaa ka iftiimay imaankooda u holladay yeedha qiimaha sarraysa, oo waa u dhega wadanaanayaan maqalkeeda, waxayna ku eegi doonaan indhaha riyaaqa cidda ugu dhawaaqday yeedhmada hiddaha ah. Inteeda badan maansadu waa raadraac iyo taariikhayn ku aadan damicii qabiilka soomaalinimada qawaday, falsafadahoodii samaysnaa iyo dhaqankoodii iyo horgalkaraysiga, sidii horgalku u xambaaray aragtidoodii ugu dhagabarjeeyey dadkii xalaasha ahaa, jajabnaantii iyo dhabarsalaaxashadii dabadhilafka ugu nuglaa faafinta dacaayadaha cadowga. Halkan waxaa ku jira magacaadu macno badan oo dadka nasabadda iyo gobonnimada beddeshay ee cadowga u raallida noqday ee aragtiyaha jiritaankooda diidanduudka ku soo qaaday uu u bixiyey gabyaaga aragtida leh ee Shaafici Buraale. Magacaas waxaa weeye dadkii maanka ka garaacday. Runtii horgalnimadu ma ah keliya in cadowga loo shaqeeyo ee xitaa fakar ahaan baa loo horgolobaa, oo qofku isagoo aan weligiis cadow arag una shaqayn ayuu xambaari karaa dacaayadihii ay suuqa ku soo deysteen, isagoo ka garan waayey runtii dabiiciga ahayd. Qofka noocaas ahna waxaa lagu tilmaami karaa qof mindidii lagu gowraci lahaa isla isaga lagu rartay. Tixdu waa dhacdooyin dhacay oo la wada garanayo. Cidda keliyeeda darradaas ka gelgelateena waa gabdhihii gobonnimada iyo damiirkooda nool ee aan marnaba rabaayadaysma aqoon. Waxyaabaha maansada ku xusan ee beenta iyo siwaalka oo ay horgalladu dadka xaqiiqraadiska ku jahwareerin jireen marka qabiilka Islam dadka madaxa u duubto waxaa ka mid ahaa: Dhulbahanta isaga ayaa isdilaa, Puntland baa laysa, dadka Al-Shabaab baa laysa, jabhadda SSC baa laysa, Raxanweyn iyo Jareer baa laayay ee hala tarxiilo, iyo tobannaan hadal oo afkalaqaad ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Haa been raad ma leh, waa maahmaah Soomaaliyeed. Meelaha dambe waxa uu tilmaamo ka bixinayaa sida ay gabdhihii gobonnimadu ugu dagaalameen gafkaas iyo miyirsqaadkaas cimriyey, oo inta ay isu yimaadeen ayay tuureen dhagaxii kacdoonka. Waxa ay ku xijiyeen gubaabintii iyo kheyragelintii bulshada waxsatay, waxayna toshay calankooda quruxda badnaa, kaasoo hore looga mamnuucay carradan. Waxaa kacdoonka shidaal u ahaa heestii dardaaranka ee halgamaa Saado Cali uga tagtay dadka SSC. Jannadu waa bilaa albaab ee inugu kiciya weeyi micnaha ciwaankeedu, taasoo ilaa masaajidada laga daaray. Intaas kadibna waxaa dhacay wixii dhacay. Waxa uu heesta ku yidhi:
Dareemada lahaanshaha dirka haybta jiritaan damiirkuu bulaalee laga daalacanayee dalka lagu mariimee lagu duubay dhiiggaay duntii Saado Cali. Dabinkii laqoolee lagu dagaha coog iyo damiirlaawayaashii birta lagu dagdhabiyey isla doontay cadowgee loo duubtay madaxee dilka loo qorsheeyey sida dunyo xoolaad mid kastaba la dooxee suuqa loogu daaltiray.
Daacadii ka gubatay, liidnimo ka dirtay, dabka taayirgelisay daaxuurka fulayga, isagoo dabaabaa suuga diiradlaha liishin ka dabada dhiibtay Ukraine dabamalay iyo lidka wata diyaaradda dandaamaha u guratay, kula dirirtay dhagaxee jannaa dagatay, shidatay qoraxdan daboolnayn, baaruuda dubatay, dhiiggeeda daatiya, u dabcayn waxyeelee, gobonnimo u dirirtay calankeeda doorka harqaanada la doontay, dirac iyo go-ee dabadilayskii ka tolatay, astaanteeda damalka dusha sare u qaadee, sida dalladu hayseed danta guud u guurtay, doonisteeda jirisaay duntii Saadacdi. Daartii gudnimadee duulka maangalcaday iyo dabadhilifku laacee daacuunku beertay, miyir doorinaysay, dembi wixii door qabay godobtiisa duugtay, innagaa istooxniyo waa aana duugiyo waa damac Puntland iyo jamhadaha dilaaciyo, dilku waa Shabaab iyo dad baa gaaru qalaniyo dan baa laga lahaa iyo dadqalku waa jareer iyo waa darisyadeen iyo duulka wadhacdu joogiyo waa daami taliskiyo waa degal dhagdheer iyo cadowbaa dangiigiyo deegaanka maahiyo hala laba dibleeyiyo daabulaa taxriir iyo amar dowla fureey iyo dariiqyada bannada iyo haybtiina duugiyo Soomaalidiid iyo dal gaaraynu nahaydii garashadii dareentee dullaqaayidiidee warhoy diira tiriye dagaalama lahaydee duntii Saadacli hadda laafin weliga ifka sama ku daansho.